Halkaad naga daawanaysaan waa dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Wafdi saraakiil ah oo hogaaminayay madaxa wacyigelinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo bilooyinkii lasoo dhaafay ku maqnaa furmaha hore ee lagula dagaalamaya khawaarijta, xidigle taliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, ayaa maanta booqday dugsiga tababarka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaana wafdiga wacyigelinta ah dugsiga kusoo dhoweeyey saraakiisha dugsiga iyo saraakiisha ururka 390aad ee kumaantooska Abu Zubeer. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay oo soo dhoweeyey saraakiisha laba xidigle Maslax Maxamed Xaaji, madaxa tababarka dugsiga Jenaraal Gordon, isagoona ciidamada kula dadaarmay inay u diyaargaroobaan ciribtirka khawaarijta.
Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii dhaartayna ahayd dhaartayna inaan ka dhabayno. Waxaa tihiin ciidan juhdi waqti la geliyay oo isbishaal ah. Ciidamada gaarka waajibaadkooda waa taqaanaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa waaye dalka wuxuu ku jiraa dagaal. Marka ballantayn waxaa waaye khawaariij dalkan in laga xoreeyo. Khawaariij dalkan in laga xoreeyo waxaa waaye waajib diini oo na saaran waaye. Haddii khawaariijta adigoo xoreyn ay ku dilaan, waxaa tahay ahlu janno, sidii wadaadadii culimmada ay sheegeen. Haddii adiga aad dishana, ahlu janna tahay. Dagaalka khawaariijta lagula jiro waa dagaal xaqa oo jihaad waaye, jihaad fii sabiilillahi waaye. Sida ogtihiin, dalkan waxaa waaye waa dhaxal, jiilba jiil ka dhaxlaa. Dalkan taariikh uu leeyahay Soomaaliya waa ogtihiin. Ciidamada xilliga la aasaasay 12-ka Abriil 1960-ka ilaa ay kasii hor ilaa maanta qor isku dhiib waaye. Annaga maanta waqtigeena joognaa, waa inaan jiilka soo socda waa inaan waddo fiican iyo meel wanaagsan gaarsiinaa hadduu Ilaahay idmo.
Madaxa wacyigelinta oo isna goobta kula hadlay boqolaal ka tirsan ururka 390aad ee kumaantooska Abu Zubeer oo wejiyadu laga dheehanaya farxad iyo u diyaargarowga dagaalka khawaarijta, ayaa ugu baaqay Alla kacabsi, uguna sheegeeyey dagaalka khawaarijta ajarka laga helayo.
Zubayr binu Cawaam oo xooha loogu magac diro ururka halkan joogo, wuxuu ahaa nin saxaabiya oo culummada islaamka qaar ay tilmaamaan isagoo 8 sano jira inuu soo islaamay, qaarna ay 16 sano meelahaasi ku sheegaan. Qof noocaasa ayaa magac noocaasa ayaa wadataan. Waxaa la rabaa marka inaad ilaalisaan akhlaaqda ciidanka, inaad tusaale u noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu liibaanaa. In adigoo og in Cali ibnu Abi Daalib ay dileen, adigoo og in saxaabadii rasuulka ay soo dhibaateeyeen, adigoo og in culummada Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee fadwo midaysan ka soo saareen, in markaad aragto adoo haddana og in geeridu la dhidhiminayo oo la dhimanayo oo la dhaafiyan waqtiga lagu dhimanayo, markii xabadda la isdarto inaad kasoo ordo suurtagal maaha. Waxaa loo baahan marka iimaankiina inaad sugtaan, dulqaadkana badisaan loo baahan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada rasuulka jihaadka ay galayaan mararka qaarna waa guulaysaayeen sida Badar oo kale, mararka qaarna waxaa waaye saxaabada rag badana ka shahiidaya. Dagaal markaa gelaysana labaa maadaa lagu tashadaa kaliya: ima nasru, inaad guulaysato oo aad nabad gasho oo guusha aad laad gaarto, wa ima shahaada, inaad shahaado qaadato oo aad ahlu janno ku noqoto sidaas. Laakiin mar walba laguma xisaabto inaad guulaysayso. Allahu akbar qof yiri laga ordi mahayn, qof islaam ah yiri laga ordi mahayn. Laakiin maanta oo aan joogno 2024-ta, qofka Allahu akbar yiri laga ordaa, qofka sunnada nabiga ka muuqato waa laga ordaa. Heerkaas waxaana gaarsiiyey ma shabaaba mase waa gaalo? Shabaabana gaarsiiyey. Waxaa qaacidadii la qaato la yidhi hadmu diin bismi diin. Qaacidada noocaasa ayaa xoo ahaa islaamka lagu burburiyey.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka Jenaraal Gordon, magaalada Muqdisho.